Mar kasta oo la damco in la hiigsado horumar, waxaa habboon in la isla qiro waddada keliya ee lagu gaari karo horumarka inay tahay waxbarashada oo keliya. Runtii, faa'iidada ay waxbarashada u leedahay qofka bini'aadmiga ah ma ahna mid lagu soo koobi karo maqaal iyo wax la mid ah. Kumanaan arday oo qaba dariiska gaarka ah ee iskuulaadka waa muuqaalka iska caadiga ah ee subax kasta ayaa kusoo toosta magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo markaa dadka tacab iyo shaqo u dareeraan iyagana u dareera goobaha waxbarashada. Magaalada Dhuusamareeb waxaa ku yaala dhowr iyo toban iskuul oo isugu jira dugsi hoose, dhexe iyo sare. Waxaa kale oo ku yaala ugu yaraan laba jaamacadood. Waxaadna halkaasi ka dareemi kartaa baaxadda ay leedahay waxbarashada halkani ka jirta. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda waxbarasho ee magaaladani ka jirta ayaa waxaanu raacnay qaar ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka, kuwaasi oo dhowaana kasoo laabtay waddanka dibaddiisa. Waxaan tagnay iskuullada kale ah Almaamuun, Ablaal iyo Galgaduud, kuwaasi oo ay dhigtaan arday aad u badan oo midkiiba ay galaan ku dhowaad ilaa 500 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho.
Kadib iskuulku wuu sii ballaartay, iskuulaad badanaa kusoo shaqeeyay. Waxaa kusoo shaqeeyay iskuul la dhihi jiray Axyaa Wadani, waxaa kusoo shaqeeyay iskuul la yidhaahdo Almamuun oo hore ugu shaqeeyey, waxaa ku shaqeeyay iskuul la yidhaahdo Ablaal oo hore ugu soo shaqeeyey, waxaa ku xigay Gurmad iskuul la yidhaahdo oo haddana ku shaqeeyay asaguna. Xilligaas aan bilaabeynay ardayda iyo baraaruga waxbarashadu aad buu u yaraa. Magaalo dhan waxaa ku taalay secondary, laba iskuulaa ku taalay.
Oo ah maamulaha iskuulladan gobolka Galguduud ku yaalla ee Ablaal, hadba kobaca ay sameynayso iyo sida ay marba horumarka u sameynayso, sanadkii hore iyo sanadkanba waxaa ku jira koror. Dadka waxbarashada imaanaya iyo dadka waxbaranaya labaduba waa soo kordhayaan, waa wanaagsan yihiin. Sanadkii hore imtixaankii dowladda la qaaday, iskuulladeena gobolka ku yaala kaalin fiican aan ka galnay.
Waxbarashada marka degmada aada ayay u kobcaysaa, gaar ahaan iskuulkan joogo. Markaan ka warramo iskuulkan Galgaduud, ruuxiisu heerar badan ayuu soo maray. Markii hore wuxuu ahaan jiray iskuulkii boarding-ga ahaa ee secondary ee ay lahaa jireen gobolkan Galgaduud. Kasii hore wuxuu ahaan jiray iskuulkii dugsi sare oo Hiiraan iyo Galgaduud isla lahaan jireen. Kabacdi haddana Galgaduud ayaa gooni u yeelatay. Intaa kabacdi burburkii ayuu la burburay. Wixii ka dambeeyey dib ayaa loo soo nooleeyey.
Axmed Shire Falag oo ka mid ah dadka qurbaha ka yimid, islamarkaana ka tirsanaa dadka nagu wehelinayay booqashada iskuulaadka aanu ku tagnay, ayaa ka sheekeeyey taariikhda iskuul ay soo mareen qaar ka mid ah siyaasiyiin xilal kala duwana ka soo qabtay waddanka, oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan.
Waxa uu yahay dhismahaasi, sida la ii sheegay, dhismo ay ka baxeen dad Soomaaliya magac iyo maamuus kule, qarannimada Soomaaliyana ku weyn. Waxaa ka mid ahaa dad loodadka ugu horreeya ka baxay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayuu ahaa, ayuu asagoo nin yara ayuu halkaasi iskuulka ka bilaabay oo uu qalinka ku qaatay. Waxaa ku xigay oo iyaguna loo damba ahaa ra'iisul wasaare Sheekh Doon, marwada oo qaba Caasha Xaaji Cilmi, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas ayaa iyaguna loodka ku xiga ahaa.
Waxbarashada oo la helaa waxa ay ka dhigan tahay nolol in la helay. Dad badan oo ku nool gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ayaa ubadkooda yaryar ee iminka soo kacaya waxay geeyeen goobaha waxbarashada si berri ka maalin ay u anfacaan. Waana taas midda keentay in dadka jooga gobolka Galgaduud, magaalo iyo tuulaba, ay ku soo baraarugaan in waxbarashadu ay faa'iido muhiima u leedahay dadka bini'aadmiga ah. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.